Inay mamnuuc tahay in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan ololaha doorashooyinka. Taana waxaa lagu wargelinayaa guddoomiyaasha gobollada dalka iyo degmooyinkaba inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo ku milanta oo shaqaale dowladeeda oo ku milanta, inaan gaadiidka dowladda loo ogolayn inay ka qayb qaataan ololaha. Taasuna waa la mamnuucay, ciddii lagu qabtona tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2024, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaysaa warbaahinta wareegtooyin ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ku dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, ku dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: sugidda amniga, ku gacansiinta howlaha komishinka doorashooyinka qaranka. Anigoo tix raacaya wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii 10aad 2024, waxaan farayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama oo lagu guda jiro ayna ku soo fool leedahay doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka 13-ka Noofembar loo qorsheeyey, iyadoo wixii faahfaahina aad ka helaysaan lifaaqa wareegtadan. Dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka waxaan farayaa inay guddida doorashooyinka qaranka aad ku gacan siisaan waajibaadkooda ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka, isla markaana waa inaad ku gacan siisaan howlaha gobollada iyo degmooyinka, idinkoo wixii warbixinaana la soo wadaagaya dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mas-uula amniga dalka. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka waxaan ku wargelinayaa, anigoo fulinaya wareegtada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad adkaysaan amniga gudaha inta ay socoto iyo xuduudaba inta ay socoto muddada ololaha ee doorashooyinka soo socda. Wareegtada labaad, wasiirku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha ciidamada inay mamnuuc tahay in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan ololaha doorashooyinka. Taana waxaa lagu wargelinayaa guddoomiyaasha gobollada dalka iyo degmooyinkaba inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo ku milanta oo shaqaale dowladeeda oo ku milanta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena wasiirku wuxuu mamnuucayaa, isagoo tix raacaya wareegtada madaxweynaha, inaan gaadiidka dowladda loo ogolayn inay ka qayb qaataan ololaha. Taasuna waa la mamnuucay, ciddii lagu qabtona tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Warbaahinta ayaa iyana si siman loo isticmaalayaa dhammaanba. Sidoo kale wasiirku wuxuu ku amrayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka in iyana si siman loo isticmaalo fagaarayaasha ololaha maalmaha ay socdaan arrimaha doorashooyinku. Wareegtooyinka intaasay ku saabsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana lagu adkaynayaa guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka inay adkeeyaan amniga, si simanna ugu adeegaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo asxaabta tartamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.